Waxaan rabaa inaan u mahad celsho madaxda jaamacadda Summerfield oo ugu horeeyo Doctor Cabdinuur iyo ku-xigeenadiisa iyo mas-uuliyiinta. Waxaan kaloo rabaa inaan soo dhoweeyo xildhibaanka qaranka, xildhibaan saaxiibkayna qaaligaa oo xildhibaanada xildhibaanka ugu qiimaha badnay ah. Waxaan leenahay xildhibaan soo dhowaaw. Waxaan kaloon halkan asigana soo dhowaynayaa maareeyaha tiyaatarka Abwaanguure. Waxaan kaloon leeyahay soo dhowaadha mas-uuliyiinta heer qaran iyo heer gobol iyo marti sharafka kale oo kulli halkan fadhiya. Ciddaan maaragta magaceera aana sheegin waxaan leenahay ha iga raalli ahaato. Marka waxaan leenahay soo dhowaadha. Waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad iyo aad waxaanu soo dhoweynaa maantay jaamacadda Summerfield ardadii ka qalin jabisay ee maantay wakhtigoori dheeraay halkan saaka keenay. Waxaan leenahay waxaad ku soo dagaalamayseen waa ku guulaysateene, soo dhowaadha, waa mahadsantihiin. Waxaan kaloon soo dhoweynaa waalidiintii intaas la dagaalamayey, intaas daba joogay, waxbaray wax badan maaragtay, iyadoon ogahay dalka daruufihii dheeraay ou soo maray oo maalinba meel maaragtay culays ka imaanayey. Waxaan leenahay waalidadiina yoolkiinni waa gaarteene, idinkuna soo dhowaadha, waadna mahadsantihiin ayaan idin leehay. Waxaan kaloon leenahay aad iyo aad u soo dhoweynaa hoballada qaranka oo halkan madadaalada la yaabka leh oo halkan ka soo jeediyey. Waxaan leenahay soo dhowaadha idinkana. Waxaan kaloon asigana maaragtay soo dhoweynaa kooxda baambeyda oo maaragtay halkan fadhida, iyagana waxaan leenahay soo dhowaadha, aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Waxaan kaloon leeyahay cid kasta oo xafladda ka soo qayb gashay waa mahadsan tahay. Ilaah baa mahadle. Hilgankii dheeraa, dadaalkii dheeraay ood gasheen maantay waa ku guulaysateen. Aad iyo aadaan ugu mahad celinaa ardadii halkaan maantay, mar lamaad ayaan u mahad celinaa. Waxaan u mahad celinaa waalidiintiina, mar lamaad ayaan u mahad celinaa waalidiintii oon anigu ka mid ahay ayaan u mahad celinaa. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin, aad iyo aadaanna ugu faraxsannahay. Waxaan rajaynaa Ilaahay idankiis, waxaa la yidhi waa dafcaddii toddobaad oo qalin jabinaysa. Marka maantay waxaan u malayhaa maalintii aad qalinka laydiin qabanaayey iyo maantay waxaa u dhaxeeya dafarasti weynaa u dhaxeeya, wax badanaa u dhaxeeya. Waxaad ka soo baxdeen qol mugdiya, waxaa soo gasheen qol iftiin leh ayaa soo gasheen. Waxaan rajaynayaa cilmigaad barateen inaad diintiinna iyo dalkiinna iyo dadkiinna inaad ugu shaqayn doontiin na waan rajaynaa Ilaahay idankiis, waana gaari doontiin heerkaad rabteen. Guulaana idiin rajayhaa. Warka waxaa waaye wakhtigaa iska gaaban, laakiin maantay waxaa la yidhi moogtahay kulayl iyaa jira. Maanta kulayl ma jiro, wax kulayl la yidhaha ma jiraan, wax kulayl la yidhaha ma jiraan. Maantay waa guul, waa maalintaynii, waa maalintiinnii, waa maalintaynii. Aad iyo aad ayaan maaragtay ugu faraxsanahay. Waa soo dhoweynaa, waa idin soo dhoweynaa. Maasha Allah, maasha Allah. Ilaah baa mahadle, Ilaahaa mahaddaas u sugnaatay, Ilaahaa mahaddaas u sugnaatay. Wejiyadan quruxda badanne oo ubaxa ee hortayda ka muuqda ee maantay mugdigii ka soo baxay ee iftiinka u soo baxay ee nuurka u soo baxay ee Doctor Cabdinuur Waxaan leenahay oo ugu horreeyo oo uu soo saaray doctora, waa mahadsantihiin adiga iyo bahdaada iyo bahda waxbarashada, aad iyo aadaan idinkugu mahad celinaa idinkana. Maasha Allah, maasha Allah. Waxaan leenahay aad iyo aadaan ugu faraxsannahay, aad iyo aadaan u xamaasadaysanahayoo waxaa waaye intaan oo maantay dalka iyo dadka iyo diinta u kacday. Soomaaliya waa guulaysataan dhihi karaa, Soomaaliya waa guulaysataan dhihi karaa, Soomaaliya waa guulaysataan dhihi karaa. Waxaan kaloo leenahay dowladdana, waxaan leenahay lacagaha ugu badan waxbarashada ku bixiya. Bulsho waxaa laga dhisaa waxbarashada, bulsho waxaa laga dhisaa waxbarashada. Waa muhiim in bulshada maaragtay waxbarashada laga dhiso. Marka waxaan leenahay qarashka ugu badan, waxaan leenahay dowladduna waa inay ku bixisaa waxbarashada, iyadana dowladdana saasaan leenahay. Aad iyo aadaan ugu faraxsannahay, kulligiin waa idin salaamaynaa, soo dhowaadha ayaan idin leenahay. Waxaan rajaynaynaa dafcadii kalena berita iyadana sidaasaan u soo dhowayn doonaa. Maasha Allah, maasha Allah. Marka aad iyo aadaan maaragtay ugu faraxsannahay, aad iyo aadaan u soo dhowaynaynaa. Waxaan leenahay hambalyo, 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 hambalyo. Waana isla sii joogi doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo, mana kala tegi doono. Marka ardadiyey waa idiin mahad celinaa, waalidiintiina waa u mahad celinaa, macallimiintii wax soo bartana waa u mahad celinaa. Maasha Allah, war mahad celid waayo maantay. Maanta waa guul, waxay sharaf noo tahay oo dhexjooggiinna maanta inaan halkan ka soo qayb galno, sharaf iyo karaamo ayay noo tahay. Madaxda waxaan leenahay soo dhowaadha. Ciddaan magaceera hilmaamay raalli ha naqato, raalli iga ahaadha. Aad iyo aad meeshaa saraakiil badanaa fadhiya, madax badanaa idoo fadhida. Marka waxaan leenahay gormudki dheeraay oo la soo galay maanta guushiisii gacantaan ku haynaa. Summerfield ha guulaysato, Summerfield ha guulaysato, Summerfield ha guulaysato. Jahligay dadka ka saartay ha guulaysato, guusha ha raacdo. Summerfield horu soco. Jaamacadaha kaleo dhanna waxaan leenahay horu socda. Waxaan leenahay aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin, aad iyo aad aad u mahadsantihiin, aad iyo aad aad u mahadsantihiin.